Ninkaa marka 60 jirka ku dhow ee gabadhan yar qol ku haystay wuxuu ku andacoonayay inuu mehersaday. Hadda Faadumo yar waa gabarh yar oo aan ka badnaynba 7 sano meelaha. Markaasuu naageysanayay maadaama uu dhahay waan guursaday. Markii la weydiina wuxuu lahaa diinta qabta in gabadha 9 sano lagu guursado.
Bal Ilaah baa kuu dhaashay, 60 jir iyo 8 jir mis qaadi kara ama awood ay ku qaaddo ma leedahay? Runta markii laga hadlo.
Shacabkii magaalada Carmaa weeraray, xoog bay uga soo fureen gabadhii yareed oo guriga ku haystay. Wuxuuna ku andacoonayay in uu mataqaanaa guursado, mar hore mehersadaba. Hadda waa gabar yar, subxaan labaatan gabadha sawirkeeda.
Carmo. Waxaan codsanayaa madaxweynaha, mudane madaxweyne ka codsanayaa in gabar yar baa layga soo xaday. Gabadha waxaa laga soo xaday magaalada, waxaa laga soo xaday.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaarka sii joogtada ugu xirxadiri jireen adigu caafimaad qaba muuqaalka noodina ku daaw doontaan ugu horreynba. Si aad nala socotid subscribe saar muuqaalka, like garay, commentigana muuqaalkan xaquuqul insaanka ah qof kasta ha ka soo hadlo. Dhacdo la yaab leh ayaa waxay ka dhacday magaalada Carmo ee Puntland kadib markii ninkan odayga ah ujeedaan oo la sheegay inuu yahay macallin dugsi amba wadaad soo sheegta waaye, laakiin dhaqamadiisa wadaadnimo kala fog tahay, uu muddo dheer guri iskaga haystay gabar yar isagoo ku andacoonaya inuu qabo uu mehersaday. Gabadha sharci ahaan hataa meher ma qabanayo, waa gabar aad u yar, laakiin isaga wuxuu ku andacoonayaa in gabadha hadday wax garatabo in la guursan karo, isagoo leh diinteena qabto. Ehelkeeda waxay calaacalaan oo gabadhii mataqaanaa la dhahay ha laga soo furo. Ugu dambeyn shacabkii magaalada Carmo ayaa saacado yar gurigiisa u daatay, xoog ayayna uga soo fureen.
Gabadha yar maartaan shaashadeedi ka muuqata waa 8 sano jir, 8 sano jirta. Ninkaa shaashadeedi ka muuqda isagana muddo 6 bilood guri ku haystay, 6 bilood buu guri ku haystay, qol ku xirtay, ilaa haddana laga furfuri laaya. Waa magaalada Carmo. Waa maxay waxa dhaqanka noocaas? Waa maxay? Qofkan maskaxiyan buu jiran yahay, waa dadka jiran weeye ciyaalka laga kari leeyahay. War waxaan waxa laga qabto, waxaan waxa laga qabto, waxaan saan nolol iyo sharaftoona maaha. Aaway dadkii mas-uuliyiintii magaalada?
Dhacdada qisadan 24-kii saac waxay haysatay baraha bulshada, ilaa iminkana waa haysataa. Anigasa sababtaa shalay ugu soo hadli waaya dhacdadan oo ku wareeray, haddaas information buuxa haya. Haddaba diinteenna waa nasteexo, diinteenna waa nasteexo. Ilaahay idinku dhaariyey, aayadee banaynayso amba xadiiskee saxiix oo banaynayo in gabar yar oo 7 sano ah ka badan, dadka qaar waxay leeyihiin 6 jir waa xataa 6 jir, in nin 60 jir oo qol ku xirto uu dhowaan guursada. Haddaba diinteena meherka noocee ayay sii kartaa? Gabadhaas meher ma qabto oo wax ma garato oo waaba caruurba. Markaas wuxuu ku andacoonaya ninkaa wadaadka sheeganayo in uu qabo oo guur xalaal ku qabo. Markaa idin leeyahay dalkeena waxaa gubay mid wadaad iska dhigayo koofi wato saa camal waayo. Mid kasta Soomaalida ay arkaan oo khamiis iyo koofi soo xirtana oo tusbax soo qato wadaad ay ku leeyihiin. War kan shaydaanka jagaxiirka saa kama suurto inuu sameeyo, inuu gabar yar qol la galo uu ku xirto, uu naagaysto xataa gabadha. Gabadha waxaa lagu arkay nabaro, waxaa lagu arkay dhaawacyo, ilaan wuu naagaysto, waa guursadoo dhe. Bal dhacdadan degdega ah muuqaalada kale kusoo qaadan doonaa information buuxa. Imika waxay la daawatiin dhacdada ehelkii gabadha waa kuwaana oo hadlaayo, dadkii falcelintooda muuqaalada ugu duwan dhacdada ku saabsan xanuun badan markaa bisatiin. Bal daawada qisadan xanuunka badan hal iyo labo.
Waxaan rabaa fariintan in uu Kilwa iga gaarsiiyo madaxweynaha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Xaawo Cali Maxamed oo ku sugan degmada Carmo, waxaan codsanayaa madaxweynaha, mudane madaxweyne ka codsanayaa in gabar yar baa layga soo xaday. Gabadha waxaa laga soo xaday magaalada, waxaa laga soo xaday Boosaaso baa laga soo xaday. Waxaana laga soo xaday bishii sagaalaad. Intaa waa raadinaynay, waxaanu ogaanay markii dambe waxaa loo dhigay dhinaca dagaaladu ka socdaan. Waxaa lagu hayaa meesha layahay Turmasaare iyo meesha layahay Qandala. Intaa waa wareegnay, waa soo weynay. Waxaa markii dambe la ogaaday inay u soo qaxeen degmada Carmo. Carmo ayaa gabadhii la keenay. Gabadhii nin baa haysta, 8 sanay jirtaa. Ninku waxa weeye nin odaya oo ilaa 50 jir, 60 jira. Wuxuu yidhi gabadhaa 8 jirka waxaan ka mehersaday masaajidka, aabaheed baa isiiyey, 8 jir weeye. Waxa weeye masaajidkana wuxuu ugu sheekeeyey inay 22 jirto oo ay maxad dhigato. Masaajidka gudihiisa Carmo baa lagu meheriyey. Gabadhaas waa 8 jir, magaaladay ku sugan tahay. Ninkiina guribuu ku xirtay. Waxaan tagnay taliyihii saldhigga baan u tagnay. Taliyihii saldhigga shala galab 9 sac baan u tagnay. Wuxuu yidhi ciidan baan dirayaa. Qoladii iyada gabadhu ka dhalatay iyo annaga oo raadinayna baa u tagnay.
Wuxuu yidhi waxaan dirayaa ciidan, anaana soo saaraya gabadha, maxay waxaan keenayaa saldhigaan keenayaa qoladii gabadhu ka dhalatay iyo anagu gabadha waxaan u ayeeyo, gabadhay dhimatay baa dhashay, gabadhaa dhimatay lix ciyaalo ay ka tagtay bay gabadhaas ku jirtaa. Gabadhaas waa 8 jir. Gabadhii haddii la raadiyey oo guriga la tegay, ninka qoladiisii qabiilka ahayd baa isku hareeraysay, askartina waa la soo eryooday. Gobolka dhanna waa laga ogyahay, gobolka dhan oo maxay ahaato ay ka Carmo ilaa guddoomiye gobol ilaa kulli waa laga ogyahay. Qabiilkii ninku ka dhashay iyo qabiilkii gabadhu ka dhalatay ayaa qoryo isku qaatay, waa la iska horyimi. Marka waxaan rabaa fideogaygaas inaad madaxweynaha u gudbiso Kilwow.
Kiiska Carmo ka dhacay ee ninka wahaabiga ah ee dayuuska ah ee daacishka uu sameeyey wax laga aamusi kara maaha. Waa wax islaamnimada ka fog, waa wax muslimnimada ka fog, waa wax diinta ka fog, waa wax soomaalinimada ka fog, waa wax bini'aadantinimada ka fog wey. Nimanankan garka waaweyn ee wahaabiyiinta hadday qooqaan wallaahi baysan saqiir weeye iyo maaragta xalay dhalatay midna aysan garanayn. Xulbad iyo balaayaa la isticmaalayaa, 8 jir baa guri lagu xiranaya. Reer Carmo dhaqankaani ceeb baynu ku yahay. Magaaladii beeldaajiyaasha, magaaladii dhaqanka, magaaladii xadaaradda ceeb bayna ku tahay in oday wahaabiya uu gabar 8 jira guri ku soo xirto, 9 bilood guri ku haysto. Uu leeyahay waa la isiiyey gabadhan. Sidaan maqlay aabbaheed dhimirkuu ka xanuunsanya, Ilaahay caafiyo, sida ayeedeed sheegtay. Waana 8 jir sabiya. War 8 jir maxaa ku yaalla? Maxaa gabar naag weynaatay magaalada maraysa ma arki waaye? Waa dayuus jeel abiyuus wada oo sakiir suujis wada oo dhaqan foolxun wada wey. Dowladda Puntland waxaan ka codsanayaa dil toogashaa inay ku xukunto. Dil toogashaa 24 sac gudahood yaan lagu wada hadlay. Ninkaa wahaabiga garka weyn waa inay dowladdu tiirka soo istaajiso. Gabadhaa yartaana xuquuqdeedii iyo gafka laga galay iyo maskaxdeeda iyo abiyuuska loo geystay iyo damageka maskaxdeeda la gaarsiiyey waa in laga raaligeliya, laga dhaqaa. Warma dhaqan baan u leenahay oday weynaadoo 60 jira inuu 8 jir hadda maxaa ku yaalla? Waa maxay cawrada 8 jir leedahay? Nacaladii kugu dhacday. Wahaabi waa wahaabi de, waa wahaabi. Wahaabinimo iyo wuxuu isku darsaday iyo khaniisnimo. Dee khaniis baan dhihi karnaa, waa khaniis markood xataa maaha kan, waa dhaaf, waa khaniis wahaabi wey. Tiirka ha la soo taago, tiirka ha la soo taago. Reer Carmana dhagax guriga ha kaga soo saareen. Meeye laamihii amniga? Maxay tahay nin baa guri gabar yara ku xirta kolodoorka gabadhii uu iska haystaa? Ar waxaasi dhaqan maaha, ceeb bay ku tahay dowladda iyo laamaha amniga iyo reer Carmaba. Gabadha yartaa Faadumo Xidig baa la yidhahda, waa 8 jir sida iyadeed sheegtay, rajo ah, aabaheed xanuunsan yahay, cid bixisay ma jirto. Kan meheriyey iyo kan wahaabiga ee lagu meheriyey labadaba ha la soo qabto. Qof walboo falkan shuqul ku leh waa in laamaha amnigu ay soo xirxiraan. Gaf bay ka galeen gabadha yartaa, gaf bay ka galeen. Masaajidka lagu meheriyey waa masaajidka wahaabiyada. Kan meheriye waa wahaabi, kan guriga ku haysta waa wahaabi weyn. Ninkaa gafuurka weyn Carmo, reer Carmo ceeb baa dhex fadhidaan, ceeb. Reer Carmo, Ibnu Suldaan waa ku salaamaya Suldaan. Reer Carmo ceeb baa dhex fadhidaan, ceeb, fawaaxish, dhaqan fool xun baad dhex fadhidaan. Carmo magaaladii beeldaajiyaasha, magaaladii dhaqanka, magaaladii haye. Carmo dhaqan fool xun bay dhex fadhidaa. Haye, 9 bilood, 6 bilood, 7 bilood gabar 8 jira inay guri ku xirnaato oo nin wahaabiya u xirnaato oo lasoo afduubtay oo mas Carmo xataa masaajidka wahaabiyada ku yaalla. Carmo masaajidka wahaabiyada ku yaalla. Shoo Cali Saleebaanku wahaabiyaaba ka buuxdaba. Cali Saleebaanow wahaabiya ina ka buuxda. Aye, wixii buuraha laga soo afjarayey Daacish, maraad Daacish u gashaan iyo maraad wahaabiye noqotaan baad noqoteen. Cali Saleebaanow halkan imaada, adeer Cali halkaan imaada, halkaan imaada. Dhaqankiina annagaa sheegayne. Kuwiina Daacish bay u galeen, kuwana wahaabiya noqdeen oo sakiirada yararkaa bay guryaha kusoo xiranaya. Haye, ma dhaqan baa marka waxaani 9 bilood see nin gabar yara guri ugu haysan karaa wahaabi khaniisa 8 jir? Waraa 8 jir ma cawray leedahay? War 8 jir maxaa weeye waxa ku yaalla 8 jir? 8 jir futana male, liisna male, naasana male, kubna male. Maxaa 8 jir ku yaalla? War 8 jir maxaa ku yaalla? Bal noo sheega.
Mise 8 jirka meesha waa laga bedelay? 8 jirka saan ku ogeyn ma laga bedelay? Yaa ma laga bedelay 8 jir saanu ku ogeyn ma laga bedelay? Ilma adeerayaalow, bal ninka inta uu la eg yahay, gafuurka uu la eg yahay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal ninka inta uu la eg yahay ee gabar yar ah 8 jir ah guri ku haystay ka warrama. Waa wahaabi khaniisa wey. Kuwa ku meheriyey iyo kuwa ku garabka siiyey iyo kuwa guriga u geeyey giddi waa khaniisiin wey. Giddi ha la soo qaqabto, giddi ha la soo qaqabto, giddi ha la soo xirxiro. Kuwa kan ku meheriyey iyo kan maaragtay guriga u geeyey iyo haye gabar 8 jira oo Boosaaso laga soo afduutay oo tuur masaal. Fiiri inuu argagixisan yahaan kuu sheegaya, inuu Daacish wahaabiya yahaan kuu sheegaya. Fiiri, tuur masaaluu la aaday, buuruhu la galay. Ciidanku markay halkaa dagaalka ka bilaabeen ee tuur masaale iyo halkaas Calmiskaa la xoreynayey, waa soo wareegay, Qandaluu soo dhex fadhiistay. War Qandala laftirkeeda waxay u baahan tahay in dadka la baaro. Qandala waxa ay u baahan tahay in deegaanka iyo magaalada la baaro. Wahaabiyaaba ka buuxdabe, Daacish baa ka buuxdabe, argagixisaa ka buuxda. Haye, waa loo tegayaa guriga kaleto, guriga furi mayo, guriguu xirtay. Meeye laamihii amniga? Meeye dowladdii? Meeye dhallinyaradii magaalada u dhalatay? Haye, waxa kani dhaqan fool xun, fool xun, fool xun wey. Hadda waa la soo qabtay gabadhiina, Boosaasaa loo gudbiyey. Laamaha hay-adaha xuquuqul insaanka iyo rayidkaa la wareegay, dowladda Puntland baa la wareegtay. Laakiin isaga ma rabo in lagu wada hadlo. Nina kan adeerkay weeye iyo ayeyday weeye iyo ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Ninkaasoo la toogto baana maraya annaga. Ninkaas odayga ah, khaniis markoodka ah, wahaabi khaniiska ah oo la toogto baanu rabnaa. Qolka sheergareeya niyo, idinkaaba wahaabiyiine, wahaabi kalkaal baa tihiin, wallaahi bilaahi tallah. Haye, ninkaas oo tiirka la keeno oo madaxa shan xaba lagaga dhufto baana maraysa, shacabka reer Puntland maraysa. Iyo gabadh, bal fiiri ilmaha yarka, war matalaa 20 gaadhay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tii ugu xumayd baa dhacday, Bari ka dhacday, Bari tii ugu xumayd baa ka dhacday. Gabar yara oo 8 jir ah, nin 50 jira oo yidhi waa guursaday. Saakaa loo tegay gabadhii yarta ahayd. Markaasaa waxaa iyadoo qaarka dambe aan ka kici karin oo qaarkii dambe baraalis noqday ayaa loo tegey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhaa yartaa xaqeeday baan raadinaynaa. Fideogan meel dheer gaarsiiya. Xaqii gabadhaa yartaa ay lahayd baan raadinaynaa oo af iyo adinba ku raadinaynaaye. Fideogan meel dheer gaarsiiya oo aadarista taabtoo meel walba ka tuura oo beejkaygana falow soo dhaha, ilaa winana beejkayga falow soo dhaha. Gabadh yara oo 8 jir ah ayaa la waayay 7 bilood, muddo 7 bilood ah waa laga samra. Magaalada Carmo, degmada Carmo, gobolka Bari ayay arrintaanu ka dhacda. Magaalada Carmo ayaa saaka loogu tegey, lasoo sheegay inuu gabadhaa yartaa nin haysto 8 jirka ah. 7 bilood baa la la'aa. 6 bilood buu gurigu, 7 bilood buu guriga ku haystay iyo 6 bilood inta udhaxaysa buu guriga ku haystay. Gabadhii yarta ahayd ayaa saaka loo tegey ayadoo qaarka dambe baraalis uu yahay oo qaarka dambe aan ka kici karinoo gurguurinaysa, ma kici karto. Markii loo tegey baa waxaa la yidhi gabadha yartaa keen. Wuu diiday, wuxuu yidhi gabadha yartaa waa qabaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adduunka meelay ka dhacday ma lahan. Wuxuu yidhi gabadha yartaa waa qabaa. Reerkii gabadha yartaa dhalay iyo ninka reerkiisii goradda iskula jiraan, meel xun bay xaaladdu maraysaa hadda. Ninku waa Cali Saleebaan sida la sheegay, magaalada Carmuu ka soo jeedaa. Bal maxaad odhan lahayd gabar yar oo 8 jir ah, gabar yar oo 8 jir ah, nin 50 jir ah uu xoog ku kaxaystay? Markii horena waxaa la yidhi xoog buu ku kaxaystayoo nacnac iyo waxbaan ku soo siinayaa buu ku yidhi baa layidhi. Guri buu geystay, guri buu ku xirtaba gabadh yarta ahayd. Wuxuuba taagan yahay waa qabaa. Gabadha yartaa hadda ma kici karto, waa gurguuranaysaa baa layidhi, qaar ka dambe waa baraalis. Bal nin 50 jir ah iyo gabar yaroo 8 jir ah maxaa filan lahay? Digada wey gabadh yarta ahayd qaarkii dambe waa naafoobay, waa gurguuranaysaa, ma kici karto, waa baraalis qaarkii dambe. Xaaladdu gabadha yartaa meel xun bay maraysaa. Caafimaadkeedii caafimaad darro aan caadi ahayn baa soo wajahaysa. Caafimaadkeedii ayaa halis ku jira hadda. Asna meel diidan yahaba, meelna igama socota buu leeyahy. Odayaal iyo dad baa u tegay saakay.
Dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa ninkaa in si deg dega loo soo qabta, laamaha amniga inay si deg dega ninkaa u soo qabtaan oo gabadha yarta cadaalad loo raadiyo. Meel dheerna fideogan gaarsiiya si dowladda u gaaro iyo laamaha amniga. Aad baa iniin salaamaya.
War wallaahi bilaahi tollaahi been idiin sheegi maaye. Waxaa lay ninkii dhiman weebow maalin bayaa ba arki. Bal Ilaah baa kuu dhaashay, 60 jir iyo 8 jir mis qaadi kara ama awood ay ku qaado ma leedahay? Runta markii laga hadlo, niyoo ninkaa 90 jirkaa oo Carmajo la sheegaya, niyoo reer Carmoodow, dulmiga miyaa isku daawataan? Reer Carmood ma wax runta idiin sheegaa laadiin? Warniyo haddii reer Carmoodow runtu aad ka xishoonaysaan, adeer runta annagaa ka xishoonayno, cidna aan ka baqayniyo. Odagaa 90 jirka adeer intaa qabataan sharciga horgeeyaniyo. Hadduu reer Carmood yahay way sharciga horgeeyo, tiirka geeyaniyo. Anaa runta idiin sheegaya, meeshan aftuubka ma shaqaysa Carme. Waxaa kaloo idiin soo haray, hadduuna ahayn sooma dee sharciga Ilaahay dowladda Ilaahay ku wareejiyaniyo. Laakiin ilmo yar oo 8 jira ayaa guri lagu qabsanaya. Wallaahi bilaahi tolaa yeeli maayo kuniyo. Runtu hadday ninka ragga intaa ka jaraso, adeer anaana baqayniyo, anaa intaa isaga ka jarayniyo. Wax runta idiin sheegaa laadiin. Warnay odagaa 60 jirkaa qalbadiisa hoose ka qaada gabadha, isagana bugyi xabadu qaraac. Aw taliya Carmood see laleeya? Aa maxay baada waxa afduubka la sheegaya? Aw taliya Carmood, warnay taliyaha Carmood meey? Taliyaha Carmood, haddaad wax qaban karin guriga hooyada aadniya adiga nafsadaadniya. Haddaad wax qaban karto adeer, nin noqo nin qool leh oo dadka wax u qaban karaniyo. Dhaqso tag, halkaa ka dhaqaaq, u tag ninka labad bilow socod, shafka dhulka u dhig, ilmaha yarkaan u celi islaanta dhashayniyo. Sidee wey meesha afduubka khasabka maxaa wey? War adeer gaari runtay taqaanaayo, runta taganiyo. Reer Carmoodow, anaa runta idiin sheegaya, u celiya islaanta gabadha yarta.
Adduunkan haddaa maalmo sii joogto wax kaa yaabiya waa arkaysaa. Waa 68 jir 8 jir guursaday. Ilma adeerayaalow, si gaara waxaan ula hadlayaa dadka TikToka afka qabiilka ku hadla ee gabadhaa yar fiyuus ku raadsanaya qabiil dhan iyo ninkaas 68 jirka ah ee cawaanka ah qabiil dhan oo shiikh iyo shariif leh u caayaya oo ilma adeerayaalow buuq ka dhalinaya TikToka. Ilma adeerayaalow, joojiya. Ninkaasna gabadhaas xuquuqdeeda waa helaysaa, ninkaasna waajibaadkiisa waa la marinayaa. Dowladda Puntland waa ogeeda shalay Garowe wiil yar baa dhingad lagu dhuftay, 4 sanuu qaatay ninkii iyo sanad uusan shaqaynayn. Ilmadeer xaqa iyo xaquuqda ay leedahay waa helaysaa. Dhul cadaalad leh oo udug leh oo carfoon oo gabdhaheennu ku laandheerayaan bay joogaan. Gabadheenna xaquuqdeeda waa helaysaa. TikToka buuqa ah ka wadaan hala joojiyo.
Gabar 8 jira ayuu 60 jirkaasi hilfaha u qaaday, masaajid dhexdii ku guursaday, shiikh masaajidka jooga u meheriyey, laba maqaantiya usoo kaxaystay, 21 jirna ku guursaday. Aabaheeda isiiyey buu yidhi, aabaheedna waa badmaax, barigu ka shaqaystaa. Ayeydeedoo soo korisay gabadha, hooyadeedu waa dhimatay, ayeydeedoo soo korisayna waa laga soo xaday oo adeerkeed baa lasoo salaamayaa baa layidhi. Islaantii oo maqan, islaantii gabadhiisay u raadinaysa u raadinaysa, warya wacaal uga weydayna waxay ku war heshay inuu halkan nin 60 jir ahi gabadhii 6 bilood ku haysto. Eedooyinkeed iyo adeeradeed iyo ilmaabtiyaheed iyo ilmaadeeradeed iyo xaggay jiraan? Gabadhu ma keligeedaaba adduunka ka joogtaba? Ehel ayeydeedaa u joogta iyo aabaheed, ehel kale male miya? Ehel kale way leedahay, ehelkeedii baa la rabaa inay ninkaa gabadha kasoo saaraan. Ilaa hadda guriga ku haystaa baa layidhi, wuuna diidi, qori buuba haystaa, wuxuu taagan yahay kii u galaaba isagoo edablu kasoo baxaaba sixra ma cus buu iridka ku daadsaday odaygu. Odaygu midda kale ilmo ma dhalin miya? Odaygu ciyaal ma dhalin miyaa? 60 jirka gabadha yar saa u gelayaa, wiilal ma dhalin miyaa? Ehel male miyaa? Adeero iyo abtiyaal ka celiyo dhaha warheedhe kuweega in sidaa loo saqiir joojiyo oo kufsi waa iska kufsiya sidaas loo galo, annaga waa ma ogoline oo xidho oo odayga xirxirta hadduu waalan yahay ma jirto. Waa wax laysla ogyahay, waana loogu talagalay, aabaheedana bixiyey hadduu rabo, Allahu yaclam. Ehelkoodu waa ogyihiin. Islaantaas gabadha korsatay ee dhamankaa iyo muuqaa iyo 8-daa sano ee gabadheedu dhashay ee ka dhimatay intaas soo la ekeysaysa, Allah u naxariistee, maamadaasaa u dhaqdhaqaaqaysa.
Oo leh gabadhaydii, gabadhaydii, ayeeyo, ilaahow ayeeyo, ilaahow ayeeyo, ayeeyo, Allahna kuu naxariisto ayeeyo, ayeeyo ciyaar maaha, ayeeyo cidlo kaaga tegi mayso, waa hooyo kale. Wallaah aaba waxaa laga yaabaa inuu iska dawaaba kaa badmaax, gabadhiisiina linbaa 6 bilood baa ba'sanaya, isaguna baduhu iska fuulayba. Waryo wacalumahay isagoo hadlayana maarag. War gabadha ninka iga qabtay iyo qori qaado iyo war ninkii war gabadha keen iyo ma jirto. Hadduu raba isagaa bixiyey. Wadaadkaa dib ha loogu noqdo masaajidka. Yaa gabadha weliga gabadha ka makhaanti ah ee bixiyey ee weliga gabadha u noqday, ila weli la-aan ma guursantee, ma mehersantee, gabadha yara saqiirka nalkuba u baxayn, ubad soo wadin xilligan, inay maskaxiyan u dhimatay. Hadda inay maskaxiyan u dhimataa dhici kartaa, sababtoo waxyaabo aysan loo sheegin oo gabadhu markay kacayso oo qaangaadho iyo waxyaabo ay ku baraarugaysaa jirto, ogaanayso. Qof dam lagu soo yiri wax cirka kaga soo dhacay bala kugu habsatay ah, maskaxiyan bay u dhimata. Allahu yaclam, yaa ogaada. Meel bay fadhidaa oo dhaxamuhu iyo bayluhu ku jaqayaan. Odaygaas dowladda Puntland wayna soo xidhaa, maxkamaddana soo taagtaa. Markii dowladda Puntland maxkamadda soo taagto bay arrimahaasi kala caddaanaya. Inta ka horeysa waxba yaan la isku daalin, keliya bes gabadhaas xaqeeda iyo xaquuqdeeda ha loo raadiyey.
Waaye sawirkan aad arkaysaan waa Faadumo yar, sidoo kalena sawirkan aad arkaysaan sidoo kalena waa Faadumo. Waa laba sawir oo aada u kala fog. Waxaynu wada soconnaa in qisada ku dhacday Faadumo ay tahay markaasi qiso la yaab leh, islamarkaana ah qiso aada u xanuun badan. Aabbaheed ayaa soo hadlay. Waxa uu sheegay in gabadhan inantan yar inuu ninkan uu siiyey. Cod aabbaheed looga soo duubay ayaa waxuu sheegay aabbaheed in Faadumo oo markaasi ahayd gabadh yar in aan ninkan ku wareejiyey, islamarkaana ninkan aan siiyey, islamarkaana aan u meheriyey. Haddaba bal waxaynu wada dhegeysan doonaa codka aabbaheed.
Marka waa maqlaysaa, waa laysoo wacay aniga. Maxamuudka addoogii iyo kan iyo kulli waxaa waa laysoo wacay shalay waan soo fahan. Intay hadba meel ka tegi lahayd, hadba meel ka bixi lahayd, hadba qof hadba guri laga tegi lahayd, suuqa aan naag wareegaysa. Marka waa maqlaysaa, waa laysoo wacay aniga. Maxamuudka addoogii iyo kan iyo kulli waxaa waa laysoo wacay shalay waan soo fahan. Intay hadba meel ka tegi lahayd, hadba meel ka bixi lahayd, hadba qof hadba guri laga tegi lahayd, suuqa aan naag wareegaysaa lama rabo. Marka waa maqlaysaa, waa laysoo wacay aniga. Maxamuudka addoogii iyo kan iyo kulli waxaa waa laysoo wacay shalay.
Waaye aabbaheed markaynu inkaa kaga nimaadno, waxaa jirta in gabadhan Faadumo ay tahay gabadh yar, islamarkaana ah inan yar oo rajaa. Sida rasmiga ah inantu marka ay weynaato ee ay qaangaadho ee la ogaado inay gabadhu gabadh weyn tahay ee markaasi ay buuxiso shuruudihii guurka, ayuu ninku gabadha guursan karaa. Sidoo kalena gabadhu inta ay yar tahay ama faamiligeeda ama hooyadeed, inkastoo hooyadeed ay dhimatay, ama adeerkeed ama abtigeed ama ayeedeed hooyo, ciddii u nool ayaa soo qabaqaabisa oo markaasi soo koriya ilaa intay ka qaangaadhayso. Laakiin su-aasha isweydiintana waxay tahay, ninkan gabadhan isagoo yar sideebaa loo siiyey? Sideebaa markaasi gabadhan, maadaama diiniyan sharcigu waxaweeye uu dhigayo in gabadhu marka ay weynaato ninka gabadha la siiyo, laakiin su-aasha isweydiintana waxay tahay, inan yar oo aan weynaan, islamarkaana aan qaangaarin, islamarkaana aan buuxin shuruurihii guurka, sideebaa nin loogu wareejiya islamarkaana nin loogu meheriya? Su-aashaadaa ka jawaabay.
Ramadan Mubarak.